Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal iyo amuuro la xidhiidha horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalmooyinka Sweden ay ku taageerto horumarka iyo dimuqraadiyadda kobaceeda ee Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu safiirka ku hambaliyey booqashada uu ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka Somaliland uu marayo, wuxuuna ku bogaadiyey sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland oo dalka Sweden ka yahay dalka saddexaad ee kaalmada sanduuqa qaybta weyn ka qaata. Wuxuu madaxweynuhu safiirka u faahfaahiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la filayo horaanta sanadka 2019 inay dalka Somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynuhu wuxuu safiirka u caddeeyey in waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya wadahadaladii ka dhexeeyey Soomaaliya ay hakadgelisay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku soo qaaday madax bannaanida Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee uu dalkani iskii u maamushay ama uu ka helay wadamada caalamka sida waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu safiirka u caddeeyey in Somaliland uu yahay waddan gooni isutaagiisa iyo jiritaankiisu ay tahay muqadas, isla markaana ay ku timi go'aan shacbi. Safiirku waxa uu madaxweynaha ugu mahadnaqay sida fiican u soo dhoweeyey, wuxuuna ku bogaadiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga hirgaleen dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinku. Wuxuu safiirku u sheegay madaxweynaha in ay waddanka Sweden ka go'an tahay inay sii wado deeqdii ama kaalmadii ay kaga qayb qaadanaysay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay tahay waddanka kaalinta saddexaad kaga jiray, sidoo kalena ay soo kordhin doonaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo arrimaha horumarinta haweenka iyo dhallinyarada.